Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabeynaa weeraryahanka lagu magacaabo Luis Suarez. Wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Atletico Madrid kadib markii tijaabada caafimaad ku gudba. Suarez oo 33 jir wuxuuna qalin ku dugay heshiis 2 sana. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu macsalaamiyey kooxda Barcelona oo 6 sano oo qurux badan kusoo qaatay. Sidoo kale tan wuxuu ku noqday taariikhan ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda Barcelona ugu goolasha badan. Kooxda Atletico Madrid dhigeeda Barcelona waxay ku wareejiyeen 5.5 milyan oo pound magdhow ahaane, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan kooxda Barcelona ay soo fasaxeen. Luis Suarez wuxuu ku faraxsan yahay waaga cusub ee kaga bilaaban doona dhankaasi Atletico Madrid. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa sabdiga tababar kooxda inuu imaado, sidoo kalena uu isku diyaariyo Axadda nagu soo fallo kulanka ciyaar doona Liga Spain kooxda Atletico Madrid, asigoo doonaya shaxda koowaad inuu soo galo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa soo dhaway macna Diego Simeone oo ka dhawaajiyay Atletico Madrid si saxda inay kaga faa'iideysan doonto. Suarez wuxuu doonayaa kulanka Axadda Atletico Madrid ee garoonkooda kula ciyaari doona kooxda Granada inuu qayb ka noqdo si uu dabcan kooxdiisa cusub u caawiyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay kaga dhigantay waayihiisii ciyaareed kooxda Barcelona wuu soo idlaaday, si rasmina wuxuu u noqday ciyaaryahan Atletico Madrid ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa ka hadlay macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer oo ka jawaab celiyay dhaliisha loo soo jeediyay kooxdiisa ku aadan dhanka daafaca. Macalinkan wuxuu xaqiijiyay Manchester United suuqa Yurub inaysan kasoo qaadan doonin daafac kooxda lagu soo kordhin doono, sababta Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegtay United inay haystaan daafacyo isku filan. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaa nagu filan Harry Maguire, Eric Bailly, Victor Lindelof. Saa darteed wuxuu sheegay saddexdan daafac Manchester United inay ku filan yihiin, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn inay soo qaataan daafac dheeraade. Tani waxay ka dhigan tahay macalin Ole Gunnar Solskjaer gebi ahaanba meeshan uu ka saaray sheekooyin ku aadan Lindelof in laga takhalusi doono Swedishka, maadaama dhaliil xoogan loo soo jeediyey kulankii Manchester United Crystal Palace toddobaadka hor la ciyaaray, maadaama laba gool u qalad ku lahaa United laga dhashay. Si kastaba ahaato, Ole wuxuu garab istaagay Victor, wuxuuna sheegay inuu ka mid yahay ciyaartooyda United ugu muhiimsan. Macalinkan wuxuu sheegay United inay qabaan baahiyo kale, laakiin aysan suurtagal ahayn kooxda in lagu soo kordhiyo center back ama daafac dhexe, maadaama uu haysto saddex daafac oo tayo wanaagsan kuwaas oo tartami doonaan. Aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah weeraryahanka Mexicaanka Raul Jimenez oo u ciyaara kooxda Wolves. Wuxuu ka hadlay sheekooyinka xanta ku aadan kooxda Manchester United dabagal inuu ku hayso. Mexicaankan wuxuu sheegay albaabada inuu u furayo kooxda Manchester United haddii ay soo dalbanayso. Sidoo kale tan wuxuu sheegay United inay ka mid tahay kooxaha adduunyada ugu awooda badan. Kani wuxuu ku jiraa waqti fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, labada xilli ciyaareed ugu dambeysay ku sugnaa garoonka Emirates Stadium kooxda Wolves ku ciyaartay, wuxuu dhaliyay 44 gool asagoo 99 kulan kooxdan u ciyaaray. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan 2020 2021 si wanaagsan ayuu ku furtay, maadaama labada kulan ugu horeysay EPL uu shabaqa gaaray, wuxuuna goolal ka dhaliyay kooxaha Sheffield United iyo Manchester City. Haddaba ninka lagu magacaabo Raul Jimenez mar la weydiiyey sheekada ku aadan kooxda Manchester United inay doonayso, wuxuu yidhaahday 3 sano ayaa contractiga ee kooxda Wolves iga dhiman. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Wolves inuu joogo, laakiin wuxuu leeyahay albaabada waan u furaya kooxda Manchester United haddii xiise dhaba ay qabaan, sababtoo United waxay ka mid tahay kooxaha adduunyada ugu awooda badan, ciyaaryahankaas ayaana ku riyoodo inuu garoonka Old Trafford kasoo muuqdo. Sidoo kale Raul Jimenez wuxuu sheegay inuu xiiso koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League. Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha xil ciyaareedkan Champions League ciyaaraya. Saa darteed shabakadaha Ingiriiska waxay qorayaan United qalqaalo xoogan ciyaaryahankan ugu jirto, maadaama kooxda Wolves ay dul dhigtay 50 milyan oo pound, lamana oga haddii lacagtaas kooxda Manchester United ay bixin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku aadan wiilka lagu magacaabo Enzo Zidane. Waxaa aabow ah legendiga weyn Zinedine Zidane oo haatan tababaro u ah kooxda Real Madrid. Wiilkan waxaa ku dhacay jahwareer ama fooska ka wareeray, haatan wuxuu ku biiray kooxdiisii shanaad 3da sano ee ugu dambeysay. Markaana wuxuu ka dhacay dhankaasi waqooyiga Afrika, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabo Wydad Athletic Club oo ka dhisan magaalada Casablanca ee dhankaasi dabcan Maqrib ama Morocco. Waxay ka dhigan tahay marka Enzo Zidane inuu haatan aado dhankaasi waqooyiga Afrika, siduu xaqiijiyey wakiilkiisa lagu magacaabo Roberto Carlos. Zinedine Zidane wuxuu isku dayay wiilkiisa Enzo Zidane inuu kooxda Madrid dabcan qayb ka noqdo, laakiin way u suurageli waasay. Kadibna kooxo kala duwan ayaa dabcan amaah lagu siiyey. Kani haatan waa 25 jir, waayihiisa ciyaareedna wuxuu kasii wadan doona dhankaasi Maqrib. Wiilkan tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaara wuxuu diyaar u yahay kooxda Wydad Club inuu caawiyo, maadaama dabcan ciyaar doonta African Champions League. Waxay ka dhigan tahay marka Enzo Zidane uu jah wareeray, markaan wuxuu aaday waqooyiga Afrika oo qaaradda Yurub oo idil gebi ahaan buu ka baxay, asagoo sanadihii ugu dambeeyay gudaha Spain joogay, kooxo kala duwan uu ciyaaray, sida ay ka mid tahay Deportivo Alaves, xitaa dhankaas Switzerland wuu aaday, xitaa mar waxaa dhacday meelal kala duwan inuu tagay dhankaasi Portugal. Marka waxay ka dhigan tahay wiilka Zidane gebi ahaanba qaaradda Yurub uu ka baxay, markaana Afrika ayuu aaday Enzo Zidane. Nasiib wacan aan leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira hodka waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxay sameyn doontaa isku day ugu dambeeya ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Lautaro Martinez. Si shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacaysa, macalin Koeman wuxuu dareensan yahay.
Luis Suarez oo kooxda isaga tagay awgeed inay ka dhigan tahay nambar 9 la'aan Barcelona inaysan ciyaari karin. Saa darteed Barcelona haatan waxay ku fikireen Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele midkood inay iibiyaan, midna amaah ay ku diraan, kadibna ay soo qaataan Lautaro Martinez, sababtoo Inter Milan waxay doonaysaa cash lacaga gaaraya 112 milyan oo euro. Barcelona ma haysta lacag ku filan. 23 jirkan asagana xiise gaar u qabaa ku biiritaan kooxda Barcelona. Saa darteed maamul kooxdan waxay sameyn doonaan isku daygii ugu dambeeyay ku aadan sidii ay kusoo qaadan lahayn Lautaro Martinez. Dhanka Barcelona marka la fiiriyo, xagaagan waxay fasaxeen ciyaartooyda ka mid yihiin Ivan Rakitic, Arturo Vidal, Nelson Semedo, Luis Suarez, Arthur Melo iyo xidigo kaleeto. Ujeedka loo fasaxay waxay tahay mushaaraad kooxda in la yareeyo, sidoo kalena kooxda dakhli uu soo galo. Laakiin macalin Koeman wuxuu leeyahay xaaladda aan ku jirin awgeed, haddii aan xilli ciyaareed ku bilaawno weeraryahan la'aan, dhibaatan la kulmi karnaa. Barcelona waxay haatan bilaabi doonaan duulaan cusub oo ku aadan ilaa laga gaara 5ta October sidii ay Lautaro Martinez gacanta ugu soo dhigi lahayn. Warbixintan waxaa soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Barcelona waxaa qayb ka ah Philippe Coutinho, waxaa la siiyey nambarka 14aad. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Pedri waxaa la siiyey nambarka 16aad, maadaama xilli ciyaareedka cusub uu Barcelona toddobaadkan u bilaaban doono, sidoo kalena ay la ciyaari doonaan kooxda Villarreal. Laakiin ciyaartooyda kale ee daawadayaasha qiimo badan, Jean Clair Todibo iyo Rafinha, waxaa la dhigay nambar la'aan. Waxay ka dhigantahay labadan ciyaartooy squadka kooxda Koeman xulan doona qayb kama noqon doona xilli ciyaareedka marba haddii aan nambar la siinin. Sidoo kalena waxay ku jiraan standby ama heegan oo waqti allaale waqtiga noqoto Barcelona ay fasixi doontaa Rafinha iyo Jean Clair Todibo, maadaama aan la siinin nambarada kooxda koowaad oo la qaybiyey. Rafinha waayihiisa ciyaareedna wuu soo ilnada 27 jirkan, halka Jean Clair Todibo 20 jir yahay. Xilli ciyaareedka horna waxaa ammaan lagu siiyey kooxda Schalke 04. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, wiilka mustaqbalka wanaagsan lagu magacaabo Carlos Alena asigana waxaa la siiyey nambarka lixaad ayuu qaatay kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan, halka Martin Braithwaite asigana uu xirtay, daawadayaasha qiimaha badan, nambarka 20aad. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Ansu Fati asigana wuxuu qaatay nambarka 22aad. Waa nambarada officialka rasmiga ah ee xilli ciyaareedkan 2020 2021 isbedel kooxda Barcelona ku dhacay oo ciyaartooydan ka dhawaajinay ay xiran doonaan. Bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga. Macalin Frank Lampard wuxuu xaqiijiyey goolayahan shaxda koowaad inuu soo geli doono kulanka Blues ee Sabtiga la ciyaari doonta kooxda West Brom. Lampard wuxuu sheegay Kepa Arrizabalaga inuu degan yahay, sidoo kaleetana goolayahan tababar adag uu sameeyay. Ka dhigantay mar goolayaha cusub ee kooxda Chelsea Edouard Mendy kulanka ma qaban karo, sida Lampard uu xaqiijiyey, sababta Mendy wuxuu u baahan yahay kooxda tababar inuu la qaato, sidoo kaleetana la qabsiga naadiga uu sameeyo. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, Kepa Arrizabalaga si kastoo taageerayaasha Chelsea u dhibsadaan, kulanka West Brom ay wajahayaan asigaa goosha koowaad geli doono. Ogaada, kan waa goolayaha dunida ugu qaalisan. Xagaagii 2018 kooxda Chelsea waxay Athletic Bilbao kaga soo qaateen 72 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Wadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka kooxda Arsenal ku dhiban Nicolas Pepe oo sidoo kale ximbaarsan magaca inuu yahay taariikhaan ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda Arsenal, maadaama xagaagii hore 72 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Lille. Waxaa garab weyn siiyey macalin Mikel Arteta oo sheegay marnaba inuusan diri doonin Nicolas Pepe, xilli shabakada caanka ee Football London saacado ka hor ee daawacday Nicolas Pepe kooxda Arsenal amaah inay ku fasixi doonto. Laakiin macalin Arteta wuxuu sheegay inuu ciyaaryahankan caawin doono, sidoo kaleetana uu noqon doono ciyaaryahan door weyn ka qaata xilli ciyaareedka Arsenal kulamada kala duwan ama tartamada kala duwan ee ciyaari doonto. Ciyaaryahankan 25 jirka garbaha ka duul labada kulan ee Premier League ugu horeeyay Arsenal guuleysteen shaxda koowaad laguma soo bilaabin, laakiin kulankii Carabao Cup-ka bandhig heer sare ayuu sameeyey oo ay dabcan kooxda Arsenal la ciyaar Leicester City. Sidaa darteed macalin Arteta wuxuu leeyahay haddii Nicolas Pepe bandhigan uu sii wado, waxaa macquul uu ka dhawaajiyey inuu shaxda koowaad soo galo. Sidaa darteed waxaa macquul laga yaabaa Isniinta nagu soo foole kulanka Liverpool ay wajahayaan English Premier League Anfield ka dhici doono in ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe shaxda koowaad uu soo galo. Artetana gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray sheekooyin ku aadan in ciyaaryahankan amaah lagu diri doono, wuxuuna sheegay inuu si weyn kaga faa'iideysan doono, qorshihiisana uu qayb ka yahay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Nicolas Pepe meelna kagama socdo Arsenal, xilli ciyaareedkan baaqa ayuu kusii ahaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda dariska leh Arsenal sida weyn u xifaaltamaan waa Tottenham Hotspur. Markan waxay ku dhow yihiin qaadashada ninka lagu magacaabo Milan Skriniar, kadib markii macalin Jose Mourinho ku far adeegay ciyaaryahankan in loo keeno. Spurs waxaa laga digay dalabkii koowaad oo gaaray 40 milyan oo pound, laakiin haatan waxaa la sheegay inay gaarsiiyeen qiimaha 46 milyan oo pound, sida haatan shabakada La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Waxayna u badan tahay kooxda Inter Milan lacagta inay aqbali doonto. 25 jirkan tayada wanaagsan Inter Milan kama maarmaan, laakiin waxay u baahan yihiin lacag dhaqaale ku filan si ay usoo qaataan N'Golo Kante. Sidaa darteed kooxda Spurs waxaa ka go'an inay gacanta kusoo dhigaan Milan Skriniar. Sidoo kaleetana macalin Jose Mourinho wuxuu doonayaa xagaagan dabcan kooxdiisa inay soo qaataan ciyaartooy dheeraad, wuxuuna u arkaa Jose Mourinho haddii uu gacanta ku dhigo Milan Skriniar in kooxdiisa awood dheeraad ay yeelan doonto, sidoo kalena ay saldhigan doonto. Sababta xagaagan Jose Mourinho wuxuu sameeyey saxiix muhiim oo ay ka mid yihiin Gareth Bale, Sergio Reguilon, Pierre-Emile Højbjerg iyo goolhayaal lagu magacaabo Joe Hart. Haddii Skriniar kusoo darsadan, waxay ka dhigan tahay Spurs inay qayb adag ka noqon doonto loolanka English Premier League. Sidoo kaletana sheekooyinka ugu dambeeya Spurs laga soo daabo waxay tahay kooxdan heshiiska shakhsina la gaareen Arkadiusz Milik oo 5 sano contractii kooxdan u saxiixi doono. Toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 160,000 oo pound, waxayna Spurs ku wareejin doonaan kooxda Napoli 25 milyan oo pound. Waxay ka dhigan tahay marka gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu wadaa shaqo adag, maadaama macna Jose Mourinho uu ka dalbaday Arkadiusz Milik iyo ninka lagu magacaabo Milan Skriniar si Dhaqso in lagu soo gacan geliyo, kadibna Spurs suuqa gebi ahaanba way isaga bixi doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ciwaanaha sameynaya laakiin arrimaha transferka aanan quseyn waxaa qaybka kabtanka kooxda Liverpool Jordan Henderson. Waxaa la xaqiijiyay Isniintan ugu soo fala kulanka adag Liverpool la ciyaari doona kooxda Arsenal inuusan qayb ka noqon doonin, sida tababar Jurgen Klopp shirkiis jaraa'id uu ku sheegay. Waxay ka dhigan tahay marka Thiago Alcantara in shaxda koowaad ee kooxda Liverpool uu soo geli doono. Toddobaadkii hore Henderson waxaa soo gaaray dhaawac dhanka muruqa ah, kaasi oo sababay qaybta hore ciyaarta markay soo idlaateen uu isaga baxay kulankii Liverpool Chelsea 2-0 kaga badiyeen, waxaana lagu bedelay ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Haatan waxay u badan tahay Thiago in shaxda koowaad Liverpool uu soo geli doono, marba haddii kooxda Liverpool captain Henderson uu ka maqnaan doono, sida macalin Klopp uu xaqiijiyay. Sidoo kale tababar Klopp wuxuu xaqiijiyay ciyaaryahanka daafaca ka dhel Joel Matip weli tababarka inuusan kusoo laabanin, balse akhbaarta kooxda Liverpool u wanaagsan waxay tahay in Joe Gomez tababarka kooxda Liverpool kusoo laabtay, 100%na u diyaarsan yahay kulanka Arsenal. Waxay ka dhigan tahay marka Henderson Liverpool uu ka maqan yahay, laakiin waxaa usoo laabtay Joe Gomez oo toddobaadka hore dhaawac ku seegay kulankii Liverpool ay wajaheen naadiga Chelsea. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio waxay xaqiijiyeen ciyaaryahanka Holandeeska ee daafaca ka dheela kana tirsan kooxda Southampton, ninka lagu magacaabo Wesley Hoedt, kooxda dib inuu ugu soo laabanayo, waxayna ku qaateen amaah. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Roma si uu tijaabo caafimaad u maro. Wesley Hoedt kooxda Lazio wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2015 ilaa 2017, waqti fiican ayuu ku qaatay. Kadibna kooxda Southampton ayaa waxay ku qaadatay 17 milyan oo pound, laakiin haatan dib ayuu usoo laabanaya, inkastoo la ogyahay kooxda Saints inay amaah ku dhiban ciyaaryahankan xilliyo kala duwan waxay siiyeen kooxaha Celta Vigo iyo naadiga lagu magacaabo Antwerp. 26 jirkan tayadana sanna waxay taleefon ka wada hadleen macalin Simone Inzaghi, u sheegay inuu u baahan yahay mar labaad, kadibna wuxuu aqbalay dalabka Lazio asigoo tijaabo caafimaad mari doono. Sidoo kaleetana kooxdan wuxuu ka caawin doonaa loolanka xilli ciyaareedkan u geli doonaan koobab kala duwan ka qayb qaadanaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ciwaanada sameyn laakiin arrimaha transferka aanan qayb ka ahayn, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Waxaa la xaqiijiyay mar kale Hazard qayb inuusan ka noqon doonin ciyaartooyda kooxda Real Madrid soo xusheen kulanka ay safar u yihiin kooxda Real Betis, ciyaar ka tirsan La Liga Spain oo ay ciyaari doonaan weekendigan Sabdiga ama Axadda. Zinedine Zidane wuxuu sheegay Hazard weli 100% diyaar inuusan ahayn, waxayna ka dhigan tahay dabcan taageerayaasha Madrid inay ciyaaryahankan Belgiumka ka niyad jabsan yihiin, maadaama mar kaleeta la xaqiijiyay inuu dhaawac ku seegi doono kulanka Real Betis. Macalin Zidane wuxuu soo xushay 22 ciyaaryahan caafimaad qabaan oo kulanka Betis qayb ka noqon karaan. Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah saddexda goolhaye kale ee Courtois, Lunin iyo ninka lagu magacaabo Atub. Sidoo kale daafacyada uu soo xushay waxaa ka mid ah Carvajal, Ramos, Raphael Varane, Nacho, Marcelo, ninka lagu magacaabo Odriozola iyo ninka lagu magacaabo Mendy. Sidoo kale qadka dhex uu soo xushay ciyaartooyda kale Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Martin Odegaard iyo Isco. Wuxuu sidoo kale weerarka soo xushay Benzema, Borja Mayoral, Lucas Vazquez, Luka Jovic, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Waxay ka dhigan tahay Hazard mar kale ayuu daawado ka noqon doonaa kooxdiisa Madrid, maadaama weli dhaawac uu ku maqan yahay ciyaaryahankan. Ilaa iminka tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Madridna 22 kulan uu ciyaaray, wuxuu u dhaliyay hal gool. Waxay ka dhigan tahay marka Hazard iyo Real Madrid waa isku dhiban yihiin, maadaama ciyaaryahankan weli 100% uu taam noqon lahaa tan iyo markuu xagaagii hore kooxdan kusoo biiray. Daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiisa badan ee shabakada caanka ee Marca kasoo daabaceen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, labada naadi ee gudaha Spain ugu awooda badan. Labadan kooxood waxay dhowaanaan iska fasaxeen ciyaartooy fara badan. Sidaa darteed shabakada Marca laba koox ay u kala qaybisay ciyaartooyda faraha badan oo ay dabcan labadan kooxood iska soo fasaxeen. Koox waxay hogaamiye kaga dhigeen Gareth Bale, kooxna waxaa hogaamiye looga dhigay Luis Suarez. Labadan xidigna xagaagan ayay dabcan Real Madrid iyo Barcelona iska soo fasaxeen. Bal marka koowaad aan fiirno tiimka loo bixiyay Team Bale oo isugu jiraan ciyaartooyda iska fasaxeen Real Madrid iyo Barcelona. Goosha waxaa loo geliyay Keylor Navas oo Madrid iska fasaxeen. Garabka midig waa Nelson Semedo oo dabcan iska fasaxda kooxda Barcelona, Javi Sanchez oo ka tagay kooxda Real Madrid, Thomas Vermaelen oo Barcelona ka tagay iyo Sergio Reguilon. Khadka dhexe waxaa loo soo xushay tiimka Gareth Bale oo dabcan ka kooban ciyaartooyda Madrid iska direen iyo sidoo kale Barcelona sanadihii ugu dambeeyay ciyaartooyda kale Ivan Rakitic, Marcos Llorente, Arturo Vidal, James Rodriguez, Paco Alcacer iyo Gareth Bale waxaa laga dhigay dhanka weerarka. Team Suarez markii aan fiirino, ayagana waxay ka kooban yihiin ciyaartooyda caanka ah ee tayada wanaagsan ee Real Madrid Barcelona iska direen sanadihii ugu dambeeyay. Waxaa goolayo ah ninka lagu magacaabo Jasper Cillessen oo kooxda Barcelona iska direen. Difaacyadu waxay kala yihiin Achraf Hakimi oo Real Madrid iska fasaxday, Joseph Vallejo oo sidoo kale Real Madrid iska fasaxday. Waxaa kooxdan lagu soo celiyay Thomas Vermaelen oo asagana dabcan kooxda Bale ku jiro. Sidoo kale shaxdan waxaa soo galay wiilka waqtiga fiican ku qaadanaya AC Milan ee garabka bidix daafaca ka ciyaara Theo Hernandez. Waxaa kaloo ku jira Arthur Melo oo xagaagan Barcelona ka tagay kuna biiray Juventus. Mateo Kovacic ayaa ku jiro oo Chelsea ku biiray, sidoo kaletana ka tagay Real Madrid. Dani Ceballos ayaa ku jiro oo asagana Real Madrid ka tagay kuna biiray kooxda Arsenal, welina amaah kula joogo. Wiilka mustaqbalka wanaagsanaa soo gala Marc Cucurella oo dabcan kooxda Barcelona iska leedahay laakiin la fasaxay. Luis Suarez ayaa shaxdan hogaaminaya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raul de Tomas oo Real Madrid fasaxeen, asigana weerar ka ciyaaro. Sidaa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin sanadihii ugu dambeeyay ciyaartooyda tayada wanaagsan ee fasaxeen Madrid iyo Barcelona waxaa laga sameyn karaa laba koox oo kala duwan oo tayo wanaagsan, sidoo kale tan awood badan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkan Live Transfer Update waxaan Kusoo gogoyna ninka lagu magacaabay Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona, wuxuu sheegay aad iyo aad inuu kaga xun yahay sida saaxiibkiis Luis Suarez ee ula dhaqmay maamulka Barcelona. Messi wuxuu leeyahay: "Waan ka xumay saaxiib Suarez, sida lagula dhaqmay ma aadan mudneen." Sidaa darteed Messi wuxuu ka xanaaqsan yahay qaabka maamulka Barcelona ee Luis Suarez kaga takhaluseen iyo macalin Koeman. Ciyaaryahankan Argentineska waxaa celinaya oo keliya kontraktiga 12-ka bilood qandaraaskiisa kaga dhiman iyo xushmadda uu kooxda Barcelona u hayo, maadaama ay soo barbaariyeen waqti dahabi kusoo qaatay. Laakiin Messi wuxuu leeyahay maamul meesha ma joogaan, waana markii labaad oo Messi caradiisa ama xanaaqiisa banaanka soo dhigayo oo ku aadan sidoo kaga xanaaqsan yahay qaabku u dhaqmayo madaxweyne Josep Maria Bartomeu. Saa darteed Messi wuxuu leeyahay: "Saaxiib Suarez, waan ka xumahay, isagoo tintii aan mudneed ma aadan helin." Saa darteed Messi wuu niyad jabsan yahay marba haddii saaxiibkiisa ku qaaliga ahaa Luis Suarez si aan wanaagsanayn kooxda looga diray. Guud ahaana barnaamijkeeni Live Transfer Update intaas ayaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkaa ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.